Oo walba ka codee. Dhaqamadaas waa dhaqamada uu Kulmiya isagu faafiyo, laakiin waxa weeyaan dadku waxay maanta Kulmiye ugu codeeyaan baan meesha ool. Dadka naf baa maanta keenaysa inay maaragtay xisbiyada mucaaridkaa taageeraan. Waxay dooranayaan waa noloshoodii.
Sax.
Waayo ciddii dee ay markii hore dee siyaadeen waxbay dooranaysaa ee qabyaaladda ay ku doorteen. Way ogaadeen inaan qabyaaladii waxba tarin. Qabyaaladii wuxuunbay tarto in dhulkoogii iyaga laga qaado, in iyaga naasaha laga toogto, carruurtii iyo dumarkii ay dhaleen, mas'uuliyadda ay ahayd inay qaadaan mas'uuliyaddooda oo amnigooda iyo naftooda ay ilaaliyaan. Marka wixii oo dhan baa dee dadku soo ogaaday oo durbaanadii beentahaa iyo riwaayadii baa lasoo ogaaday iyo wixii la odhan jiray mujaahid baanu nahay oo qarankan baan usoo dagaalanay. Qof qaranka usoo dagaalamay, Mawlidow, oo laxa jeclo ka leh oo la Siyaad Barraan qaranka ka jeclaa, miyuu inaga iibin lahaa iskuulladii Siyaad Barre dhisay? Miyuu iibin lahaa garoonnadii Siyaad Barre carruurta u dhisay? Miyuu iibin lahaa malcaamadihii Siyaad Barre inoo dhisay inuu ka qabsannay? Waa maya wey.
Waa su-aashaas waa su-aal isweydiin mudan, sax waa.
Inta keliya Su-aasha jawaabteeda oo keliya, qofka kule muwaadin baan ahay oo mujaahid baan ahay oo Siyaad Barraan la dagaalamay, ma ninka laamidu Siyaad Barre inoo dhisay ee aynu xabadda kaga horaysannay isagu iibiyey ee guryo ka dhisaya, ma ninkaasaynu odhan karnaa qarankeenu waxu yahay? Waa maya wey. Waa nin ummadda kale. Dadku waxay ka mid yihiin dee dalkay degan yihiin, cashuur bay bixiyaan, ee ciidamada qarankay ka mid yihiin, shaqaalaha dowladday ka mid yihiin. Yacni dhinac kastoo aad eegto marka laga soo burburiyey ee qabyaalad lagu soo burburiyey, waxay ogaadeen oo isugu timi xaqiiqadii iyo runtii. Wax xisbi laydhaa oo qabaa'il leeyay ama xisbi qabyaalad ku suntan inta Somaliland ay jirtay ee xisbi la sameeyey, xisbiga UCID waa taqaanaa, xisbiga Wadani waa taqaanaa, Uduboo hore u jirtay waa taqaanaa. Yacni cid kastaa ku jirtay. May jirin meel laba beelood gacmaha isku saareen ama meel beele gacanta isku saartay tidhi weligiin idinkaa madaxweyne ka ah, weligiin annagaa mar noqonayna, weligiin idinkaa guddoomiye ka ah, weligiin annagaa guddoomiye ka ah. Ma garata?
Sax, waa gartay.
Marka xisbigaas waa in noloshii dimuqraadiyaddii aynu doonaynay inuu guurno, waa xisbigii inaga kharibay wey. Hadda xisbiyada kale ee soo baxaya ama kuwa iman doona iyo xisbigan Wadani iyo UCID aad aragto, maalin walba dee waa la isbedelaa oo adiga arka, qofkii soo galaana wax ka noqon karaa. Laakiin weligaa miyaad aragtay xisbiga Kulmiya oo leh guddoomiyaha maanta waxaanu ka dhignay ama musharaxaanu ka dhignay beeshii Arab ee saddexda jeer dooratay? Waa maya, waa maya. Xaqba uma laha baa lagu leeyahay. Miyaad aragtay beeshii Samaroon ee saddexda jeer dooratay ayaanu maanta madaxweyne ka dhignay iyagoo le Kulmiya? Miyaad aragtay oo xisbigii ku wareejinaya Oo xisbigii ku wareejinaya, musharaxii ku wareejinaya, yacni nin Samaroona miyaad aragtay?
Xeerka ugu sarreeya xataa uma dhiibaan, sax. May.
Waa maya wey. Xisbiga keliya ee qabyaalad iyo qoqobka iyo qurunka iyo qabyaaladda ku suntani waa xisbiga Kulmiye la idhaa. Waanaynu ka saaraynaa saaxadda siyaasadda insha Allah. Wuxuu noqon doonaa wax laga sheekeeyo oo la idhaa sidii Kulmiyaha noqonina, saasay noqonaysaa. Wax tusaale cad oo dalka soo maray buu noqon doonaa, moogti. Xisbiyada soo baxayana waxaynu doonaynaa inay ku daydaan kuwan oo habkaa dimuqraadiga ay u guuraan, oo xisbigaaga caawa haddaan soo galo dee inaan guddoomiyaha noqon karaan issharaxiba karo. Waa inagu kuwaynu doonaynaa, waa kuwa dadka u dhexeeyaynu doonaynaa dimuqraadiga ah ee laga dhex tartami karo, wax dooran kara, beel kale ka soo bixi karto. Xisbiga Wadani beritoole xataa Gabooyaa lagu wareejinaya. Waa waxyaabaha soo socda imika hadda.
Sax.
Waayo xaq bay u leeyihiin. Arab baa lagu wareejinaya, xaq bay u leeyihiin. Samaroon baa la geynaya, xaq bay u leeyihiin. Waa la aaminsan yahay. Sagaal guddoomiye ku-xigeen baa jooga, waa qabiilada Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin. Nin kastaa isu sharaxaya Xirsi kadib, yani cid u diidi kartaa ma jirto. Waayo dimuqraadiyadda la iibinaya, wax wada lahaanshaha la iibinaya, dadku inay maaragtay dareemaan in dalkan iyo xisbiyada la wada leeyahay baa la iibinaya. Wixii qabyaalad iyo qurun iyo cunfi iyo canjajab iyo kala qaybin iyo anigoo quraa xisbigaa iska leh, waxay inoogu dambeyn doonaa insha Allah xisbigaa Kulmiya.
Waaye, aad iyo aad ba mahadsantahay, Xaaji. Waaye, wal waxaan siinaya rag badan baa iyaguna saaran. Yaa ka horeynaa? Waxaan siinaynaa buuha haa sida.
War waad salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta kalena waan salaamayaa.
Waayo, waxaan wadnaa doroska, maxaa sida doorashada loo kala helayaa. Statistics baan wadnay, xisaabaad magaranaysaa by chart lagu muujinayo oo percentage boqol leeya. Bal gobolada Somaliland bayn gobol walba tegaynaa. Arrintaas waxaan rabnaa doodaas dood ay soconaysan ka dhigi doonaa inta doorashada, si loo kala helaya doorashada, si loo kala guuleysanayaa. Bal sida hadalkiina waad maqlaysaan filaya iyo doodii hore, sax?
Ha, horta doorashada ayaan Mid baan hoosta ka xariiqayaayoo doorashada 60% Wadani baa iskale.
Waay, 40-ka soo hadhaysa markaa UCID iyo ay Kulmiye maxay kala helayaan?
Wixii tobankiisu qaadanaya, Kulmiyana 30-ka.
Waay, sax, markaa boqol saas ku leeyihin, waa gartay. Waay, gobollada, bal gobollada u kaale markaa, gobollada sida loogu kala awood badan yahay, bal gobolladii dul tag.
Gobolada waxaa loogu kala awood badan yahay, Awdal baan ka bilaabaya. Xisbigan Wadani waa 70% gobolka Awdal waa ka helaya.
Waa gartay, 70% waa gartay.
Goboladan kale ee magaaladan Waqooyi Galbeed amba Hargeysa, muhiimaddu waxay tahay gobolkaasi waa gobolka la rabo in lagu kala baxo.
Macnaha waa challenge, waa Ohio kale, waa gobolka kala bixi jiraysa Maraykanka, sax?
Ha.
Waa gartay.
Marka gobolkaas horta ay xisaabta ugu weyni dhex taallaa.
Waa gartay.
Waana gobolka uu Kulmiye uu 30-kaba ka keenayo inta ugu badan.
Kulmihii marka gobolka Maroodijeex 30% buu ka helaya?
Ha, waa gobolka uu 25%, shanta kale waxaynu u gudbin karnaa Saaxil iyo eriyadaasi.
Waa 30% markaa 70-ga ayaa qaadanaya markaa?
70-ga gobolkan waa gobol ay, ma garanaysaa, challenge badani ka dhici doono horta oo laysku fara saarayo oo meesha ciyaarta ugu fiicani ka socotaa. Kulmiye gobolkan anu markaan xaqiiqda fiiriyo wuxuu ka heli doonaa boqolkiiba, marka run loo dhabagalo, waxaan filayaa boqolkiiba inuu helayo 55.
Ma gobolka Maroodijeex soo yidhi 30% buu helaya Kulmiye?
May, boqolleyda kale waxaan fiirinayay, maaragtay, gobolada kale aan eegayay markaa, laakiin waa boqolkiiba shan iyo konton uu helay.
Mee horta eeg, shan gobol baa jira. Eeg, Awdal 70% baan ku haynaa, dhowr nin oo kalena saasay kugu waafaqeen oo yidhaahdeen 70% xisbiga mucaaradka Wadani baa helaya. Gobolka Maroodijeexna waxaa tiri 30% Kulmiyaa helaya. 70 baa soo haray.
May, waa ka noqday. May, war waa 55, waa 55 baan uga dhiganaa. May, waa xaqiiqda runta, waa ma garanaysaa, baashu waxyaalo kala ayaa la adeegsanaya hadhow tole.
Halkee 55-na markaa?
Waa Maroodi Jeex.
55-ka ayaa helaya?
Kulmiye.
Waayo, markaa waxaa soo haray 40% percentage boqoleydii marka markaa waay, waa halkaa Maroodijeex waa laga guuleysanaya, waan gartay sida haye.
Ha, Wadani Maroodi Jeex waa laga guuleysanaya, waanaad ogaan doontaa.
Waa gartay, ka soco markaa. Waxaa ku hadhay gobolka
Waxaynu tega Saaxil baynu teganaa. Saaxil isaga laftiisa wuxuu qaadanayaa Kulmiye 45%.
Marka waa lagaga adkaanaya meeshaas, sax? 45 buu qaatay.
Halkaa waa laga yar adkaanaya, waxyaalo badan baa soo gelaya, adana xisaabaad badan baa gelaya.
Waay, gobolka Awdal mucaaradkaa ku adkaaday, gobolka Saaxil mucaaradkaa ku adkaaday, gobolka Maroodijeexna Kulmiye. Haye, waay, gobolka Togdheer, Togdheer u kaale.
Tog Dheer waxaa ku adkaanaya Wadani.
Imise weyn percentage boqolleyda?
60% baynu siinanaa, 30-ka kale, 40-ka kale Kulmiyaynu u deynaa.
Waay, Togdheerna waay, number of population baa markaa la xisaabinaya, macnaha population ku nool ee codaynaya 60% maxay ka noqonayaan markaas? Waa 60% times wixii soo baxay lagu dhufanaya. Way codka yaalla gobolka horta Togdheer, Cabdisaaqo, halkaa ayaan dul istaagno, falanqeynay, ayaan dul istaagno, falanqeynay dhaatadii ugu dambeysay ee komishku sameeyey.
Cabdisaaq soo
Inaan warqadii eegay noqonaysaa, waan eegi karaa intaynu ku jirno, laakiin laba boqol
Doodan horta waa dood u baahan in magaranaysa
Wadani ku socona.
laba boqol iyo something weeyaan baan u malanaya, ku soco.
Waay, waad eegi doontaa. Waay, waxaan u malaynayaa anigu haddaan estimation 2017-kii ka soo qaado, sa halkan ku hayo gobolka wax yar lagu sugo, ku soco, waan eegaya, ku soco.
Boqolkiiba marka halkaa Wadani baa kusoo baxaya. Waxay noqotay gobolkan Ceerigaaba la isla tegayaa. Ceerigaabana Wadani baa ku adkaanaya, 70% inuu keeno way dhacaysaa, 17 inuu Wadani inuu qaato Wadani.
Waay.
30-kaa kale Kulmiye qaato.
70. Waay, dadka codaynayana eegi doonaa. Waay, gobolka Sool inta Somaliland yaa isaga
Waa iska Waa iska un soosha intaa iyo eriyadaasi waa iska furin dagaal oo laga yaabaa inaan sanaaduuqda iyo say dadku u joogaan iyo xaaladaas iyo xaalado badan baa ka jira. Marka taa iyada anugu
Iyada lafteeda percentage waa la eegaya xisaabta marka statistics. Horta waxaan statistics la dhahdaa waxa weeye
waa degmooyin baa kasoo hadhaya de gobolkan, degmadan Caynaba unbaa la tegayaa, maogta?
Waay, halkaa aan yara cilmiyey, wax yar si cilmiya aan u sheegay halkaa. Okay.
Aawo degmadan Caynaba, degmadan Caynabana.
Waa yara kaadi horta, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Mid baa yara sheegay asxaabtana daawanaysa, mid yara gal ninkaas. Horta waxaan aan wadnaa waxa weeye waa estimation. Estimationka waxa weeye pie chartna waa lagu muujiyaa oo macnaha goobaa lagu muujiyaa ama circle oo 360 ah. Marna ma garanaysaa data waxaa lagu muujiyaa boqolkiiba imise ka noqonaysaa. Marka waxaan horta aan samaynaynaa waa data collection. Daatooyin baa la ururinaya, daatada aan ururinaya ayaynu ma garanaysaa ku eegaynaa. Daatadana waan soo samayn doonaa insha Allah. Laptopku wuu eg yaalla, caawa waan soo samayn doonaa. Barnaamijka caawa wuxuu noqonayaa data collectionka aan soo sameeyey ayaan ka doodaynaa. Doorashadii 2017-kii waan hayaa, ma garanaysaa, pie chartkii lagu muujiyey, taasina eegi doona. Marka Cabsaaq oo bal aynu falanqayn gelino ninkaas waad maqlaysay gobolka Maroodijeex waa sheegay.
Balog Maya de horta aan anugu hadalkayga aan hadalkayga soo afmeero.
Maxaad ku waafaqsantay? Dhamee, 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 shaashadana garaaca, sax.
Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay in cod lagu, taas waa ra'yigayga mogtahay, waan ku darsanaya,
Ayib.
in la guuleysto oo codka uu wadani helo, wax weyn de waa caadi, weligeed waa la heli karaa. Laakiin aniga iima muuqato Kulmiyaa tegaya uno waa uu iska soconaya Kulmiye, iima muuqato aragtidaasi, mama qabo.
Dee doorashaa baan ka hadlayna waay markaa Kulmiye ma tegay baad leedahay marka?
Ma Kulmiye ciyaar kuma tegayo.
Asalaamu calaykum. Mawlid.
Waay, waa madsanta inaad ii kaadi dee ninkan iminkaad soo gashay waa kaa qaaday. Waay, horta waay intaan ninkaa waay, waad mahadsantay marka waad dhamaysa soo ma?
Ha, Kulmiye nin tegaya uma ega. Marka taasina xisaab kale u baahan tahay, laakiin horta tanaynu ku eegaanana hadda bal tani maaragtay.
Waay, bal waxaan siinayaa waxaa ku xigay Maxamed baa ku xigay haddaanan qaldanayn. Maxamed oo soo dhow.
Assalaamu calaykum, waan salaamay.
Calaykum warakaatu, soo dhow.
Waan dhowahay, waa mahadsantihiin doodiinana waan dhegeysanayey. Doodda horta say u dhowdahay iyo u dhacayso. Degmo walba waxaan malaynayaa inuu ku badinayo xusbiga la idhaahdo.
May, degmooyinka waa inaad dul tagta, ma ogtahay? Data collection bayn wadnaa, data
Data collection baad wadaa, soo maaha?
Waxaa lagaa rabaa inaad meel walba gobolladii bayn dul tegaynaa, maaha inaynu iska nidhaahno hebel baa guulaysanaya.
Horta Awdal baan ka bilaabayaa.
Suu guulaysanaya baa talaa sax, Awdal ka soo bilow.
Awdal baan ka bilaabayaa. Awdal tartankooga uma arkaan Ciri iyo Muuse, laba ninoo wax reerka Makaayil ka soo jeeda ku tartamaya oo madaxweyne ku-xigeena nin waliba maaga haysta.
Sax.
Marka labadaa nin horta tartan adag baa dhex maraya.
Waa adigii tartankaas waa garta.
Aad buu adag yahay. Waxaanan sida u malaynayo ma taqaannaa ma kuma fududo ninka la yidhaahdo Saajin oo gaar ahaan kolkay joogto degmada Boorama.
Macnaha Saajin waa nin political weight le baad leedahay, miisaan siyaasadeed buu leeyahay.
Shicib badan buu leeyahay.
Waa garta.
Maadaama ha iminka ma taqaannaa shicibku niyad jabeen oo xagga Kulmiye ka niyad jabsan yihiin, waxaan malaynayaa inuu ka soo baxo 40 ka helo boqolkiiba Wadani.
40% buu Wadani helayaa.
Ha.
Marka halkaa Kulmiyaa ku adag.
Kulmiyaa ku adag.
60% waa gartay, sax.
Reasonka ugu adkaanaya ee kale meelaha uu ku badan yahay meelaha uu ku badan yahay Wadani oo ka mid ah Dili iyo eerooyinkooga internetka iyo buuq.
Sababta sheeg. Marka adigu farsamadaasaa jiri doontaa, farsamaa jiri doonta.
Farsamaa jiri doonta, laakiin badin ahaan imikadan uu badin yahay ma taqaannaa ninka la yidhaahdo saadaashiisu ninka la yidhaahdo ee Wadani, laakiin khalkhal baa la gelinayaa.
Ninka maxaa laga soo garaacaya? Garaacitaanka ninka ka daaya, sax. Waa la soo garaacay ninkaas, waa sax, waa ku xunay.
Ma aniga miyaa?
Waa sii daa, waan ku maqlaynaa, sii daa.
Waxaan rajada iyo dadku doodoodu halkay taagan tahay waa laga tegay Wadani, maxay ahayd ninka la yidhaahdo Kulmiye, waana dadku ka calool go-een, waana ma taqaannaa waxba rajo gobol ha u yaali ma jirto, laakiin khalkhal inay geliyaan uun baan ka baqaynaa meesha.
Waay bal adigu markaa waxaa tiri 60 buu helayaa Kulmiye, waay, waa mahadsantahay. Waay, Gabiiley ku kaale, Gabiiley haye.
Gabiley wuxuu ka helayaa Kulmiye 30.
Gabiiley waa lagaga badanaya badle markaa 30%.
Waa lagaga badinayaa Kulmiyaha.
Waa gobolka Hargeysa.
Hargeysay noqotay. Hargeysa waxaan u maleeyaa inay noqoto lagaga badiyo ninka la yidhaahdo Ciro.
Markaa gobolka Hargeysa see loogaga badanaya boqolkiiba?
Waxaa loogaga badinayaa maadaama xukuumaddii joogto, xaalad lacag qaybineed iyo imikadan oo mataqaanaa xoog loo sii
Lacag baa la qaybinaya baa tiri. Markaa boqolkiiba suu helaya Kulmiye?
Kulmiya boqolkiiba halkaa wuxuu ka helayaa 55.
Waaye 55%, waaye.
Ha.
Waaye gobolka Saaxil u kaale.
Saaxil bay noqotay. Saaxil inay ku kala bixi waayaan baan u malaya, 50-50 helaan.
Waaye doorashada guud ahaan imisa markaa uu helayaa? Mucaaradku mise helayaan? Maxaafidku mise helayaan?
Doorashada mataqaanaa guud ahaan 65 buu helayaa Wadani. Meelaha shanna waxaa helayaa UCID, 40-ka waxaa helayaa Kulmiye.
Waaye waa mahadsantay markaa, waaye waa mahadsantay, waaye.
Madaa mudan.
Waxaan siinayaa Mursal.
Horta waa salaamaya, shaqada waa ku jiraa. Doorashadan waxaan rabnaa haddii Alla idmo in odayga si fiican maaragtay dhulka loogu jiido haddii Alla idmo.
Waaye bal percentage-ka xisaabi markaa. Saa loo kala helaya.
Si fiican ma maqashaan?
Ah.
Weli?
Ha, ugu maqlaynaa, ugu maqlaynaa.
Marka waxaan doonaynaa haddii Alla idmo, odaygan maxaa dembiyo badan ayuu galay, sidaad la socotaan.
Haye.
Qofkuna hadduu khaa'inul wadan yahay, waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa dee xaalad kale oo kasi weyn aan la abuurin, laakiinse hadda maadaama maanta fursad fiican la haysto, odayga waa in si fiican dhulka loogu jiidaa. Kadibna waxaan doonaynaa Wadani haddii Ilaahay ka dhigo in ay mataqaanaa dadku rabitaankooda oo ah in ay dhulkooda iyo baddooda iyo arrimahaas haddii Alla idmo lagu hayaa.
Waaye Marka doorashada yaa helaya markaa doorashada marka
Waxaa heli doona Wadani baa heli doona haddii Alla idmo.
Boqolkiiba isuu helaya marka?
90% buu helaya Wadani.
Waaye waa mahadsantahay. Waaye bal Cabsaaqa waa aynu falanqeyn halkaa yara gelino. Horta waxaan wadnaa waa doros, macnaha ma garanaysaa, xisaabin baynu wadnaa. Xisaabintuna mar walba si bay u dhici kartaa oo barabel waxbaa la qaldi karaa. Waay Cabsaaqo, bal arrinta gobolka Maroodijeex baa soo noqnoqday. Malaa ilaa saddex qof baa waxay yidhahdeen, mise laba qof baan malaynayaa. Kulmiya meeshaa ku badanaya, suu ugu badanaya Kulmiya? Bal markaa aynu falanqeyn gelino, inta kale oo iskaga mid baan filaya.
Niyo horta guud ahaan doorashada Somaliland dadka u diiwaan gashanay dee waa 1.2. Sida saxdaana 120,000 oo ka midi ma ay qaadan kaadhkoodii oo iyaga waa laga reebay meesha. Marka 1.1 baa hadhay. 1.1 ka hadhayna haddii ay doorashadu ugu badato oo ay cirka
Sugin in badan baa la dulqaatay, in badan baa dadka la xirxiray. Maanta halkii ugu dambeysay bay taagan tahay. Qof walbana garaadkiisu isticmaalaya. Dadku aqoonta lahaa iyo dadkii caqliga ahaa oo dhan waxay dooran doonaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan maanta wuu khudbadaynayey, wuxuu yidhi: "Anugu nin reer Saaxilaan ahay, halkanaan ku dhashay, halkanaan wax ku bartay." Dee waa nin halkaa kasoo jeeda reer Saaxilna waa garab taagan yihiin. Maantana way ismuujiyeen. Gobolladii kaleo dhanna waa saas oo kale. Kulmiyana maanta cid rabta, hadduu xitaa lacag bixiyo oo uu qarash isticmaali lahaa, maanta qarash ma shaqeeyo. Dadka garaadkooda wuu koray. Dee markaa inay isdhiibaan yidhahdaan qarashna bixin mayno, saasaa iyaga loo qaatay oo anugu odhan lahaa iyaga way u fiican tahay markay dib isugu noqdaan, waayo maanta qarash kasii baxa mooyaane cid dooranaysaa inaanay jirin waa laogyahay. Somalilandna bari ilaa galbeed dadkoodii caqliga ahaa way israaceen. Waxaa ka mid a dee ninka hadda hadlayay maaragtay ina Xashi waa Xirsi, waad arkaysaan. Dee nimankii Somaliland maanta loo ugu tunka waaweynaayo loo filayay inay mustaqbalka meel gaarsiiyaan waxay la socdaan xisbiga Wadani. Isagana dee waxa usoo hadhu afartaa aan kuu sheegaya la socdee, dhinacna dadka u wadin, nin walba danihiisa gaarka meesha u fadhiyo. Markaa olola ay wadaan maba jiro oo olole cid kulama tartami karaan. Maanta dadka hadday wax la hor iman lahaayeenna, dee markii khudbadoodii iyo laga sugayey bal inay hadlaan, inay wax sheegaan, kuwii dadka hor yaacay. Adduunkana lama arag qof hogaamiye ah oo intay waxaasoo dhan dhaceen haddana ummadda hor iman karin oo aan qancin karin oo hadli karin oon afar erey isku toosin karin oo intuu kasoo taga gaadha dadka hor cararaya. Dadku cawaan maaha oo dee carruurta kudaba yaacay, laakiin qofkii caqli lahaa.
Wuxuu odhanaya, war nimankani de xaggee loo yaacaya? Ila wax meesha orod, tartanka orodada lama gelina, doorashaa la gelaya, madaxtinimaa loo socdaa. Madaxtinimada dadka inaad qanciso, adduunkan wax laysku doortaa waxa weeye maanta maalinka la joogo ma aha inaad dadka la hor yaacay, waa inuu qofku hadli karo, waa inuu dadka qancin karo, waa inuu dadka odhan karo war waxaya waxa igu doorta, waxaya waxaasuna saasay u dhaceen. Ilaa maanta waxaa dagaal dhaca iyo waxaa la samayn iyo waxaa xildhibaan la xidhayo, maalin intuu meel soo istaaga kama hadlin. Iyo isagii kuwa lamidkaaba inay dadka aflagaadeeyaan, inay dadka xidhxidhaan. Fanaanad yar baa heesisa waa la xidhayaa. Waxaynu heer gaarnay tiktokerka yara Muqdisho ka yimaado la ogaado inuu maalinta soo geliyo airportka la qabto. Inan baan arkay mas-uul odhan jiray oo malaa saddex jeer lagu qabtay airportka Somaliland. Marka dee waxay sirdoonka kuwa arkayaa waxay ahayd inay arkaan waxaan ka dhacaya Somaliland, waxay ahayd in amniga Somaliland ilaaliya. May ahayn in qof tiktoker ama qof yaroo fanaan oo heesay oo xukuumadda dhaleeceeyey inay ku dhagaan oo ay xidhaan oo la eriyado. In badan baa laisku tacadiyey, in badan baa dad la xidhxidhay. Hadda wixii waa lasoo dhaafay. Anugu waxaan odhan lahaa un wartaya Somaliland oo qofka idii dantaa garta. Maanta Cabdiraxmaan qof idinka fiican ma jiro. Cabdiraxmaan aynu tijaabino, waa ninkii suukin keeni lahaa, waa ninkii Somalilandaynu rabnay, ictiraafkaynu rabnay iyo mustaqbalkaynu rabnay inaan gaadhsiin lahaa, qabyaaladii dadkeenan isnacay ee laysku diray isu keeni lahaa. Waxaa inaa qancisa dad Somaliland oo isku duuban, taasaa annaga noo farxada, taasaan waqti badan gelinay. Waxaan waqtiga gelinayna in dib loo baabi'iyo mar.